Wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hadal uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka jeediyey Maraykanka oo muran xoogan ka dhaliyey gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo xiray shir muhiim ah oo looga hadlayay xasilinta deegaanka Al-Shabaab laga saaray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in hal saac lagu dhammayn karo khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Guddiga dib u heshiisiinta qaran oo baaq ka soo saaray dagaalada qabaa'ilka ee ka soconaya qaar ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Dowladda Masar oo ka carootay hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan Israa'il.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay, mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii oo kooban, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo ay khamiisi sii baxayso, jimcana ay soo gelayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 4ta bisha toddobaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusuble. Aan ku bilaabay sida aad hordhaca warka aad ku maqlayseen, hadal uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka jeediyey Maraykanka ayaa muran xoogan ka dhaliyey gudaha dalka Maraykanka. Faahfaahinta warkan waxaa hayay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudaha dalka Maraykanka waxaa aada looga hadalhayaa khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu ka qaybgalayay munaasabadda 1da Luulyo oo lagu qabtay magaalada Minneapolis. Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay ammaana u jeediyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee ku jira Maraykanka. Baaqiya ayuu usoo jeediyey dhalinyarada wax ku bartay dalkaasi, isaga oo ku booriyey in ay dalkooda wax u bartaan. Hase yeeshee warbaahinta Maraykanka ayaa aada wax uga qortay qeyb ka mid a khudbadda Kheyre, taasi oo uu ku ammaanay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo magaca Soomaaliya qalin dahab ah ku qortay: "Qadiyadda Ilhaan ma ahan mid Ilhaan, mid Minnesota, mana ahan mid reer Maraykan. Qadiyadda Ilhaan waa qadiyad Soomaaliyeed, guusha Ilhaanna waa guul Soomaaliyeed, waxaana ay noo ximbaarsan tahay micno weyn," ayuu yiri Kheyre. "Waxaan idinka codsanayaa inaad Ilhaan hiil iyo hoo la garab istaagtaan oo aad ku taageertaan codkiina, dariskiina, saaxiibadiina iyo cid waliba oo aad taqaanaanna aad u sheegtaan in ay u codeeyaan Ilhaan," ayuu hadalkiisa ku daray. Kooxda kasoo horjeeda Ilhaan Cumar ayaa shalay waxay cabasho u gudbiyeen, islamarkaana ay ku eedeeyeen in ay anshaxa meel kaga dhacday. Ururka isla xisaabtanka Maraykanka ee loo soo gaabiyey AAF ayaa waxay sheegeen in hadalka Kheyre uu meel uga dhacayo sharciga ololaha doorashada ee heer federaal. "Waxaan aada uga walaacsanahay isu soo baxyada ololaha doorashada sharci darrada ah ee Ilhaan ay la sameysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ilhaan waxay leedahay taariikh dheer.
Hadalhaynta muujinaysa ku qanacsanaan la'aanta Mareykanka iyo ujeedada u janjeeridda Soomaaliya, balse waa ay ka shishaysaa hadallo, ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay guddiga AF ama AAF. Haatan ololaha waxaa ka dhacay in hogaamiye ajnabi ah uu ku lug yeesho doorashada Mareykanka. Waa inay iscasishaa si degdeg ah, inay u soo celisaa doolar waliba oo lagu ururiyey isu soo baxyadan ceebta ku ah, ayaa intaasi lagu sii daray hadalka. La taliyaha dhanka ololaha ee Ilhaan Cumar David ayaa waxa uu hadal uu degdeg kaga jawaabay, isaga oo yiri cabashada anshaxa waa isku day kale oo kooxda midigta fog ay ku waxyeeleynayaan haweeneydan Koongareeska Mareykanka. Ololaha Ilhaan Cumar wax lug ah kuma leh codsashada isku xirka iyo sidoo kale isu soo baxyada iyo ka shaqeynta Kheyre amaba hadal jeedintu, mana jirin in sharciga uu meel kaga dhacay, ayuu yiri. AF ama AF. Xafiiska anshaxa ee Koongareeska Mareykanka ayaa ka codsaday in baaritaan ay ku sameeyaan Ilhaan Cumar. Waxay ku eedeeyeen in Ilhaan ay ku talagal u aqbashay ka soo qaybgalka iyo ka soo muuqashada Kheyre ee ololaheeda, sidoo kalena in uu cod u raadiyay Ilhaan Cumar. Horaantii sanadkan xildhibaan sare oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu ugu baaqay Ilhaan Cumar oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan kuna matasho gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka in ay iska casisho kadib khudbad ay ka jeedisay munaasabad ka dhacaysay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar oo 27-kii January hadal ka jeedinaysa xaflad ka dhacaysay magaalada Minneapolis ayaa waxaa looguna dabaaldegayay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tiri: intii aan joogo Koongareeska Mareykanka, biyaha Soomaaliya iyo badeennaba dad kale ma qaadanayaan. Wadanka Mareykanku kuma taageerayo inay dad kale annaga ina dhacaan, ayay hadalkeeda sii raacisay Ilhaan Cumar. Arrintani ayaa dood ka dhalisay gudaha Mareykanka, iyada oo dadka cambaareynaya hadalkaasi ay ku tilmaameen in danaha Soomaaliya ay ka horreysiinayso kuwa Mareykanka. Hadallada carada leh ee Ilhaan Cumar ee Soomaaliya ay muhiimadda ku siinayso waxa ay dharbaaxo wejigabax leh ay ku dhufatay ay ku yihiin dadka Minnesota iyada oo lagu doortay in ay u adeegto, ama waxay carqaladeyn toosa ku yihiin dhaarteeda xafiiska, ayuu yiri xildhibaanka oo ka tirsanaa baarlamaanka, isaga oo qoraalkan ku daabacay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter. Ilhaan oo ah haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali ah Koongareeskana loo doorto ayaa waxay ka hadashay arrimo badan oo la xiriira khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo sheegtay in Mareykanku uusan taageeraynin Itoobiya qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Muuqaalkeeda oo la soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter oo dad badani ay daawadeen oo gaaraya malaayiin ayaa waxa aad hadalhayn u dhaliyay, gaar ahaan hadal loo turjumay sida Soomaali ahaan mar baan ka daba tegi doonaa dhulkeena maqan. Ilhaan Cumar ayaa waxay jawaab ka bixisay arrintaasi barteeda X, waxaana ay ku tiri: kaliya maaha mid hal dhinac ah, balse gebi ahaan waa mid ujeeddo ka baxsan.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas in la socodsiinayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shir muhiim ah oo looga hadlayay xasilinta deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Faahfaahinta warkan waxaa hayo waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray madasha barnaamijka xasilinta iyo soo kabashada oo diiradda lagu saarayay deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Shirkan oo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ka socday labadii maalin ee la soo dhaafay ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayuu madaxweynuhu kaga mahad celiyey taabagelinta shirkani. Madaxweynaha ayaa si kooban u qiray horumarka iyo howlaha hortabinta u leh ka socda dhammaan deegaanada la xasiliyey ee kolkii hore laga saaray Al-Shabaab, isagoo sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loogu xoreynayo deegaanada Galmudug dib loo bilaabayo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay sare u qaadaan kaalmada barnaamijka horumarinta iyo xasilinta Galmudug, isagoona ugu mahad celiyey dhammaan howlaha laga hirgeliyey Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa shirar duceedyo la yeeshay saraakiil ka socotay safaaradda UK iyo USDI.
Madaxda wasiirada dowladda Galmudug, mas'uuliyiinta ka socota wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, wasaaradaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, mas'uuliyiinta ka socota, xubnaha ka socda Dhammaan mas'uuliyiinta ka socota saaxiibada beesha caalamka. Aad iyo aad baan sidoo kale ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug oo shirka qabanqaabadiisa iyo taabagelintiisa hogaaminaysay. Intaas kadib waxaan is leeyahay warbixinadii waa dhegaysanay iyo shirka in looga hadlayey barnaamijkii xasilinta ama stabilizationka. Waxaan ka mahad celinaynaa intii ka qabsoontay howlahaas oo aan qirayno inay wax badani qabsoomeen, gaar ahaan deegaanadii laga xoreeyey cadowga argagixisada ah. Hadday tahay in laga sameeyey gargaar iyo kaalmo bini'aadanimo, iyo haddii ay tahay in dhinaca horumarka tallaabooyin fiican la qaaday. Waxaan leenahay intii la qabtay oo aan ka mahad celinayno, haddana deegaanadaas maadaama ay ahaayeen deegaano ka haray dalka intiisa kale oo ay la hareen cadowga khawaarijta ah, weli fari kama qodnaa. Deegaanadu waxay u baahan yihiin wax badan oo lasoo kabo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idhaahno dagaalkii lagula jiray khawaarijta.
Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta waa tahay uu mahadsan yahay waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inaanan loo baahnayn inay Soomaaliya ku wareegto dalalka deriska iyo kuwa kale, iyada oo ka dacwooneysa faragelin ay Itoobiya ku hayso midnimada Soomaaliya. Abiy Axmed oo maanta la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in hal saac lagu dhammayn karo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Aad ayay u sahlan tahay, sababtoo ah waxaan dagaal bal markaasi wax aan dagaal ah oo aan la galnay Soomaaliya ma jirto, laakiin taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxa ay dooratay inay adduunka ku soo wareegto oo ayna eedeyso, ayuu yidhi. Taladaydu waa lacag ha khasaarinina, ma jirto baahi loo qabo in lagu soo wareego waddamo kale si noola dacweeyo, iyadoo ay suurtagal tahay inaad Addis Ababa noogu timaadaan. Waxaan diyaar u nahay wadahadal, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha, isagoo intaasi ku daray in qarashka Soomaaliya uga baxaya safarka dibadda uu ka wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya 1 kilomitir oo Muqdisho laga furo, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan shacab fara badan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana sheegay inay Soomaaliya u horeen nabad, islamarkaana xisbiga talada haya ee dalkiisa uu muujiyey ixtiraamka u hayo Soomaaliya iyo dadkeeda. Waxa uuna xusay inay balmarkaasi awood siiyeen Soomaaliya, islamarkaana aysan wax su-aalaha ka qabin arrimaha midnimada Soomaaliya. Itoobiya ma rabta kala goynta Soomaaliya, uma hurteen carruurteeda haddii ay taas rabto, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlay heshiiska is-afgaradka ee uu la gaaray maamulka Somaliland, Abiy ayaa sheegay in la saxiixay kadib markii Itoobiya ay heshiiskaasi ay hordhigtay dhammaan markaasi dalalka deriska la ah. Guddiga dib u heshiisiinta qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaq ka soo saaray dagaalada qabaa'ilka ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cali Saney ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha Guddiga Dib u Heshiisiinta Qaranka Soomaalida ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in ummadda Soomaaliyeed ay ka daashay dagaal ahli ah uuna ku daatay dhiig fara badan. Gudoomiyaha Guddiga Dib u Heshiisiinta Qaranka Soomaaliyeed Ismaaciil Macalin Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay war murtiyeedka ay ka soo saareen guddiga.
Tirakoob ma hayno waxa dhacay, laakiin waa wax aada u culus in la tirakoobo naxdintii aa dadka ka badatay. Annaguna hadda goobta ma joogno. Waxaan rabnaa inaan dagaalkaas damintiisa uga qayb qaadano qalabka warbaahinta oo aan isleeyahay waa kolley wuxuu idiin fududaay oo ka guddi ahaan aad kari karteen.
Ad kari karteen inaan idhaha walaalayaal, waalid iyo walaal, dadku waa intaasu u badan yihiin. Dagaaladaas joojiya. Dagaal waxaa u xun midka dadka deriskaa oo dhiig iyo dhalashadu ka dhaxayso, midka ka dhex dhaca ugu xun. Waa la hubaa hadduu dagaalku dhammaado oo idam Ilaahay intuu ku ekayo ay dhammaato, waa laysku soo ordaa, waa laysku buuqaa, hebel waa dilay, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Waana runta, saas waa dagaalkaas kugu dhimay kaana dhimay, waa abti, adeer iyo walaal. Waa Soomaali oo dhamaana saasa, laakiin kuwaanu waa degmooyin isku dhow sida Caabudwaaq, Xeraale, Dhuusamareeb, Guraceel, Balambal, maxay iyo waa degmooyin hal goboloo isku muuqda. Gelinsoor 50 50 kilomitr is wada jir la'aantooda. Dadka aan sina u kala bixi karahayn inaad deristiin tolkeenow Allah ogolaaday oo deris idinka dhigay. Qofna deriska ma dooro kara, isagu Ilaah baa u dooray. Laakiin haddaad isu kiin dooray oo isla degteen, inaadan gacmihiina isku naafayna oodan agoontayn carruur badan oodan ahal badan dabar goyna waa laydinku leeyahay. Sina muslimka, dadka ahalka ah oo islaamka ah, dagaalada noocaas inay ka dhex dhacaan sina uma bannaano. Waxaan idin leenahay walaalayaal, joojiya, Ilaahay ka cabsada, joojiya, ka cabsada xaqa laysku leeyahay oo idinka dhexeeya. Waxaad tihiin dadkii dhowr saddexda xaq lahay: xaq muslim, xaq derisnimo iyo mid ahalnimo, intaba idinka dhexeeya. Xuquuq kasta oo bani aadamku leeyahay ayaa idinka dhexaysa. Wax fasaxaayo in saas laysu baabi'iyahay ma jiraan. Waxaan rumaysnahay ama guddigu rumaysan yahay in samajeclayaal badani dagaalkaas u istaageen sidii loo jooji lahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Salmaan Cabdirashiid ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradaha amniga iyo haweenka ayaa golaha wasiiradii madaxweyne Laftagareen la wadaagay hindi sharciyeedka xakamaynta hubka yar iyo sharciga naafada.
4 bili todobaad 2024-ta maybaa shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ninka qob sameeyaa xarunta kumeel gaarka madaxtooyada Baydhabo. Maybaa shir guddoomiyayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo yacni sida oo aadadahayti khamiis kasta usu qobsamaay, mayba ajandaha oo yacni shirka golaha wasiirada laka dhegeysiday wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed oo yacni xaaladda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed yacni deegaanada ama degmooyinka iyo gobolada iyo yacni ku suganyiin. Mayba ciidanka dheeraday wasiirka amniga howlgaladii oo socdeen yacni oo la dagaalanka argagixisada iyo nabadeyntii oo yacni ku socotay deegaanada Koonfur Galbeed ee degmooyin ka mid ah. Mayba wasiirka amniga ha gudbiyey sharci oo yacni xakameynta xubka yar yar, sharcigaas oo yacni eed iyo eed muhiimanka haay wasaaradda amniga silan xakameey xubko oo yacni dadka.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhegeysateen, bal markana dibadda. Wasiirka hidaha ee Israa'iil ayaa ku baaqay in loo baahan yahay inay Israa'iil qabsato gacanka Sinai ee dhulka Masar, isagoona u sheegay Israa'iiliyiinta inay isku diyaariyaan dhulka Sinai. Dowladda Masar ayaana hadalkani ka soo yeeray wasiirka ku tilmaamtay wax lala yaabo, uuna astaan u yahay jahawareerka haysta maamulka Netanyahu. Israa'iil ayaana qabsatay gacanka Sinai Dagaalkii ay la gashay Masar 1967-dii, hase ahaatee waxa ay si nabad ugu baxeen markii ay heshiis nabadeed ay la galeen Masaarida. Hadalkani waxa uu ku soo aaday waxyar kadib markii ay Israa'il soo saartay sharci balmarkaasi ku baaqaya in balmarkaasi la weeraro dooxada Jordan ee xadka daanta galbeed ee dalka Jordan. Israa'il ayaana meelmarisay sharci ay ku qabsanaysa dhulka ugu ballaarnaa ee ku yaala daanta galbeed ee Falastiiniyiinta, tan oo lagu sheegay deegaameyntii ugu ballaarneed ee Israa'il ay ku dooneysay inay ku burburiso dhulka Falastiiniyiinta muddo ka badan 30 sannadood kadib. Laakiin waxaa cusub markaan ayaa ah in sidoo kale ay balmarkaasi Israa'il ay ansixisay inay qabsato laba iyo balmarkaasi waa 12 kilomitir oo laba jibaaran oo ay gudaha u galayso dooxada Jordan oo ah aagga muhiimka ah oo balmarkaasi isku xira daanta galbeed ee Jordan iyo sidoo kaleeto Israa'il. Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa Hiiraan Weyn. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamide, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan.